Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada warkeennii habeenimo iyo ciyaar kusugusti Champions League baan ku sugaynaayo. Wararkii ugu dambeeyay Chelsea, Real Madrid baan ku siinayaa caawa. War waaba jiraaye, warwiishka ha yeero. Waryaha Liverpool ciyaartooygooda waa dhaarsiyin. Ka war xalay maxaa dhacay markay ka badiyeen Benfica? Isla markii wixii dhacay ma ogid, waa daandaansi ku aadan in leeyihiin Man City waan idin garaacaynaa, oon idin garaacaynaa, oon idin garaacaynaa. Weli waxaa laga hadlayaa dhacdooyinkii xalay ee Champions League min Liverpool iyo Man City. Champions League waa la saadaaliyey cidda finalka isu imaan doonto. Waad qoslaysaa cidda isku soo hari doona. Ha yeeshee weli waa loo digayaa ninka Guardiola la yidhaahdo. Atletico ma dhintaan, Atletico ma dhiban, Atletico waa la yaqaanaa markaan oo kale waxay samayn jireen. Iyo qodobo kale soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta aynu isku diri karaan saaxiib kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Habeenadan waa iska madax degsi. Champions League waqti fiican waaye, ciyaarihiina waa cimaamad, kulamadii waa iska derbi, waqtigiina waa iska yarkhiis, iska bulukeeti, iska toban cimaamad weeyaan runtii. Ya anuna ii cimaamada hayaahe. Baashu markay dhammaato ugu yaraan waxay gaaraysaa 12-ka oo 10 dhiman bay ciyaartu dhamaanaysa, ma ogtahay? Intaan isku habaysanayo adigu 12-ka iyo bar waan imaan karaa. Yaa halay waalay, saaxiibayaal. Xalay marwaxadda camal u wareeganay. Waxaan rabay nimankii Liverpool oo badiyey iyo nimankii Man City oo soo badiyey oo Athletic garaacay iyo wixii meesha ka dhacay habeenku. Mixna waxaa fiican, moogtahay, markaad imaanayso adigoo buuxa inaad timaado, yacni waxbaa kasoo tegin marka. Laakiin hadday baashu waa kabtii karinta ba laga dhigi karo. Marka haddii 10 xagga iyo 10 xagga, 20 isku habayska jag dhag igu qaata. Still qaar baan bajiifan habeenada maadaama iska Ramadaan tahay. Yaa waayahay, waa dacwo, waa dacwoonaya mugta. Xalay baan naftiga dhici gaartayo, bobsi inta ku orod, inta ka bax, waa kufay, war waa istaagay, waa dhacay. War hala waxaan isleeyahay, war dadkan dhafar xamud rees ha ku diline, baasha ka gaarsiiyaan isleeyahay. Yaa ugu yaraan. Laakiin qofka bini aadamka marka ciyaarta saa u dhamaato kale, 20-ka daqiiqa inta falaqaynta la fiirsanayo oo kale, waxa weeyaan aad isdiyaarinaysaan weeyaan. Waa ku imaanaya insha Allah, asxaabtahay. Waayahay, intaas waxaa laga tahalay cimaamado. Laakiin caawa Real Madrid iyo Chelsea baa ciyaaraya. Intaan u gudagelin kuwa kale iyo wararka habeenka ugu weyn ciyaarta ka hor, waxaad og tahay in laska nixnixiyo oo lagu cabsisiiyo, waxa jira lagu sheego. Bal haddaba maxaa update ciyaarta ka hor caawa? Maxaa cusub? Horta habeenka waxay ku beegan tahay habeenkii Madrid bay ku beegan tahay ay koox London yaawi garaacday. Caawa kale waqti kow bay ahayd markii Real Madrid ay 4-0 ku garaacday iyadoo Bernabeu joogta Tottenham. Adebayor ayaana habeenka laba gool oo kamid ciyaartu dhaliyay, Di Maria iyo Ronaldona gool bay ku darsadeen. Blancos-ka waxay caawa rajeynaysaa natiijo midaas oo lamid inay kusoo gaaraan caawa kooxda kale London ka dhisan ee Chelsea. Marka caawa kale bay London kuwa Chelsea la deganay garaaceen, afar goolna ku garaaceen Champions League. Caawana waxay doonayaan kuwa London garaacaan. Midda kale, goolhayihii hore Chelsea Courtois wuxuu leeyahay Chelsea waa Chelsea, ha laga shakin. Walow Chelsea usbuucan laga soo badiyay, wuxuu leeyahay Chelsea still, wuxuu leeyahay waa mid kamid ah kooxaha ugu fiican dunida buu leeyahay. Midda kale, wuxuu sheegay ama uu ka rajeynayaa maamulka iibsan doona kooxda Chelsea inay Chelsea ka dhigaan kuwa weligood sii guuleysanaya. Wuxuu soo joogay halkaa 7 sano blue, laba Premier League buu ninka kooxda la soo qaaday. Caawa wuxuu kusoo laabanaya halkan isagoo Madridistuhu ka tirsan. Wuxuu leeyahay 7da sano aan Chelsea soo joogay waa 7da sano ugu weyneed waayahiga buu leeyahay. Runtii iyaga ayaa isiiyey chance aan kusoo koro, yacni asagoo amaah baa lagu dhihi moogtahay si nin weyn usoo noqdo. Petr Cech wax baan ka bartay, laba Premier League kula guulaystay iyaga, inaan markasta halka ku laabto aad baan ugu faraxsanahay buu leeyahay. Kuwa iibsan doona Chelsea waxaan ka codsanaya wuri Chelsea inay sii dhisaan mooyaane inaynan dib u dhicin Chelsea, ilaan Chelsea waxay sii ahaan doontaa mar walba mid kamid ah kooxaha ugu fiican dunida. Isagoo ka hadlay Lukaku wuxuu yidhi qofka bini aadam wuxuu u baahan yahay laqabsi. Anigu xataa markaan Madrid ku laabanayay laqabsiga waan u baahnaa buu leeyahay. Lukaku still waa ciyaaryahan weyn buu leeyahay oo waa dareen karaa. Laakiin waxaa la yidhi bal ka warna caawa Ancelotti haddaanu idin joogin maxaad filaysaan? Wuxuu leeyahay haddaanu Ancelotti xataa joogin wiilkiisaaba shuqul ah. Ma ogta Ancelotti wiilkiisa ayaa caawi u ah. Warka Ancelotti baan kaaga sheegayaa, si warkaan isu soo habeeyey baan yacni wax kugu sheegaya ii kaadi. Ya marka waxaa la yidhi war Ancelotti la-aan maxaa ka qabanaysay meesha? Ancelotti lama socda caawe. Ya wuxuu yidhi waxaan nasiib waxaan ku leenahay inaan haysano caawiya wiilkiisa inaan haysano, kaasoo isagu xataa qatar badan buu leeyahay. Midda kale, koox weyn uu ka dambeeyo macalin weyn way hagaagaysaa, xitaa qadku noo soo gelayayo hawshan innagaa cabayn uu leeyahay. Midda kale, wuxuu ka rajeynayaa jamaahir Chelsea inayna caawa ku orin buu ka rajeynaya isaga.
Yani isagu Chelsea markuu ka tegayay 2018-dii, wuxuu ugu tagay si feer iyo farlaab ugu tagay. War alay fasax yiri, haddii kale ma ciyaaray aniga. Haddaba ninka kan markii labaad ayuu Chelsea ka hor imaanaya tani markuu ka tegay. Tii hore wuxuu ku badbaaday sanadkii lasoo dhaafay, garoomadu taageera maanu lahayn oo COVID-19 ayaa jiray, laakiin caawa in laga goyi doono baa loo malaynaya, lagu oori doono. Laakiin ciyaartoogu wuxuu ka codsanaya ciyaar taageerayaasha kooxda Chelsea, wuxuu leeyahay: "Waxaan ka rajaynayaa inaynan caawa igu oorin jamaahiirteydii hore kooxda Chelsea, yaa haye cimaamadan," buu leeyahay. Waa markii ugu horeysay jamaahiirta hortooda tagayo tan markuu kooxda ka baxay. Markuu soo laabanaya 2008-dii, qaabka ugu baxay kooxda Chelsea jamaahiirtu baanu jeclaysan. Haga lasoo dhaafay garoomadu taageeraalan bay ahaayeen oo jamaahiirtu ismaan maan la kulmin, laakiin caawa way kulmayaan markii ugu horeysay. Waxaanu ka rajaynayaa inaanu wax negative oo xun aanu kala kulmin, yacni aan laygu oorin buu leeyahay. Laakiin mar kasta waan diyaarsanaha uu leeyahay, shub ku tashabaan ahay buu leeyahay, bulukeet wax kaama tare, cay waa ku tashana uu yiri micnaha. Sababtoo ma ka rajaynaysu leeyahay koox kaa soo horjeeda inaynu ku caayimaba ka rajaynaysu leeyahay micnaha. Marka laakiin waxaan markuu hadda la hadlayo, markuu Spain kasoo baxay, uu wargeysyada Spain ugu waaweyn uu sheegay inuu ka rajeynayo jamaahiir Chelsea inuu caawa ku oorin, balse ma ogid waxa dhici doon uu leeyahay, laakiin wax walba ay noqoto caawa usoo diyaar garow uu leeyahay micnaha. Maxaa yeelay anigu Stamford Bridge baan ku laabanaya caawana, iyagu waan iska soo horjeednaa uu leeyahay. Iyagu waxay rabaan inay badiyaan, inaguna sidaa oo kale baan doonayna inuu badino ya. Marka ma ka rajeyni uu leeyahay taageerayaasha inay ii sacabtibiyaan, kama rajeyni uu leeyahay. Ninkan 7 sano ayuu Chelsea kusoo qaatay, laakiin 3 sano kamid a amaah buu ku joogay Atletico Madrid. Chelsea abaal buu u hayaayo, xataa goolhaynimada koowaad blue wuxuu kala wareegay Petr Cech 2004-tii 15-tii, 154 ciyaar uu kooxda usoo ciyaaray, laba Premier League kooxda la soo qaaday. Laakiin bixitaankiisii kooxdu kumanu farxin jamaahirta blue. Caawa inay ku ori doonaan baa lama leynay. Isaga wuxuu leeyahay war halay cimaamado. Laakiin haddii caawa uu noqon lahaa xitaa caawiyaha, yani wiilka Ancelotti, haddii caawa uu ciyaarta ka noqon lahaa yani tababaraha kooxda, ilaan ma ogtahay usbuucanba ciyaarta horyaalka, maadaama Ancelotti uu COVID qabay, ciyaartii horyaalka wiilkiisa ayaa waday kooxda. Laakiin ciyaartoyga Real Madrid kuma faraxsana baa leeyahay in ninkan uu kooxda tababar u noqdo la-aanta Ancelotti. Maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin inuu yahay nin ciyaartooga saaxiib larka yeesha. Ma ogtahay markaad tababaro tahay inaad ciyaartooga qaar hoosta ka gasha ma ahan, ilaan tactic baad bixinaysaa, ciyaartooy baad ciyaarsiinaysaa, mid baad fariisinaysaa. Waxaa ninkan lagu soo eedeeyay saacadii lasoo dhaafay in qaar kamid a ciyaartooy Real Madrid ninkan aynu ku faraxsanayn habka uu tababarka u bixiyo, habka uu ciyaartooyga kooxda koowaad ula macaamilo. Waxay leeyihiin qaar kamid a ciyaartooyga ayuu ku dhow yahay, xataa qaarkood bay cunto iyo casho isla aadaan. Ciyaartooygu wuxuu la dhaqmaa sida mataqaanaa friendship oo kale, saaxiibo uu ka dhigtaayo, ma ahan si professionalnimo ulama dhaqmo. Yacni markaad tababaro tahay ciyaartooygu si gooni inaad ula macaamisho, yacni si gooni aad saaxiib ula noqoto, hal ciyaartooy ama laba aad isla raacdaan, isla baashaashaan. Hadhow waa ogtahay Afrika Soomaali waxay dhihi jirtay, yaa war waxaa iska daa kaas macalinkay saaxiib yihiin oo loo cimaamada la dhihi jiray. Yaa marka taas wataa weeyaan. Wiilkan Ancelotti u dhalay asagu xataa maanu ahaan jirin tababare ku-xigeen, maanu ahaan jirin caawine, maanu ahaan jirin. Ancelotti wiilkiisa isagaa nagu soo dhisoy micnaha oo raba inuu ka dhigto tababare, isagaa boos u banaysanaya fajista aqliga ku ogtahay oo ku ogeedeene. Wiilkiisu wuxuu u raadinayaa tababarnimo u raadinayaa. Wiilkan 80 sano jirka ah ee ina Ancelotti ee toddobaadkan horyaalka waday Real Madrid markuu aabihii COVID ku maqnaa Paris Germany, Real Madrid wuxuu kasoo ahaa tababaraha fitnesska ee macalinka jirdhiska ama jimicsiga buu kasoo ahaa, balse 2016-dii ayuu mataqaanaa ka qaatay Bayern Munchen, yani usoo dalacsiiyeen caawiye tababarnimo. Haddana aabihi buu la shaqeeyaa, walow isbuucan isagoo ciyaar Celta Vigo tababar u ahaa Real Madrid ay badiyeen, laakiin tan waa Champions League baa leeyahay. Waan arki doonaa bay leeyihin sida pressureku caawo yani u qaabili doono. Wax walbana waqtigaa sheegi doono leeyahay. Laakiin ciyaartooga kan wiilkan Ancelotti dhalay in tababare caawo Madrid u noqdo ma jeclaanayaan baa leeyahay ciyaartooga qaar, maadaama kuwa qaar uu saaxiib ku yahay. Laakiin war fiican ayaa hadda soo baxay oo ku aadan Ancelotti in negative uu noqday ciyaarta caawo Real Madrid uu garso tababar u noqon doono. Yacni haddaan warka hor kaaga bilaabi lahaa, Ancelotti waa toos, yacni negative buu noqday, caawa uu imaanaya ciyaarta. Warkaaga soo bilaabi lahaa waxa ka dambeeya ku aadan wiilka kan iyo waxyaabuu karta waa ka yiri iyo sidii wiilkan ugu kalsoon yihiin oo kale wax laga sheegay maan jira, moogtahay. Warku marka si meel fiican baa ka keensanayay. Marka Ancelotti waa negative caawa, isaga kuu jooga. Wiil maxaan kugu dhibaaba macnaha? Wiilka maxaaba caawa kugu dhibaaba? Maba wiilka ma joogo, yani aabiyaaba imaadayba oo Madrid tababaraheedii negative buu noqday isagu. Marka ciyaarta Celta Vigo baanu joogin shalay, maanu la safrin ciyaartoy Real Madrid maadaama positive uu ahaa. Sida warku la sheegay maalinta ayaa la sugay inuu negative noqdo, iminku negative ayuu noqday. Waxaa la leeyahay caawa isaga ayaa la filaya inuu ciyaarta Merengueska caawa ee adag inuu mataqaana tababar u noqdo. Marka Madrid aad ugu farxsatay macalinkooda weyn inay caawa helayaan. Marka Ancelotti oo aan shalay safrin ayaa saacadaha soo aadanba la filayaa inuu halkaa ka gaarsiiyo uuna tababaraha habeenka noqdo. Marka waa kaa Ancelotti baana ku laabanaya halka ka Chelsea oo uu kusoo qaaday horyaal iyo laba ley kooba 2010-kii, ilan iyaga ayuu soo maamuli jiray beriga hore.
Macnaha hal xilli ciyaareed buu hadda kahor isugu qaaday horyaalka iyo weliba FA Cup-ka, mar kale ayuu Community Shield u qaadayo. Marka caawa odaygaa joogo David Ancelotti caawa ma wadi doono kooxda ee Carlo Ancelotti baa joogo, hawshiisa guda doona. Midda kale, Gareth Bale ayaa caawa ciyaarta lagu soo bilaabi doono baa leeyahay, kadib bandhigiisii uu xulka ka sameeyey ee uu u wacdareeyay xulkiisa oo uu xataa laba gool soo dhaliyay Austria ciyaarteedii. Ancelotti baa rajaynaya leeyahay caawa inuu ninkan safkood kusoo bilaabo. Hadduu caawa kusoo bilaabo safkoodna, waxay noqon doontaa markii ugu dambeysay Ingiriis ku ciyaaro. Ilaa ninkan wuxuu qorsheynayaa baa leeyahay xilli ciyaareedkan wixii ka dambeeya inuu ciyaaro ka fariisto gebi ahaanba. Walba wuxuu ku xirnaan doonaa xulkiisa Wales. Hadduu sanadkan ka haro koobka adduunka, inuu gudahan iska fariista buu doonayaa. Ingiriisna waa meesha uu ciyaaruhu in badan kasoo ciyaaray. Marka caawa laga yaabo inay u tahayba macsalaameyntiisii gudaha Ingiriiska inuu ugu dambeyn ku ciyaaro. Hadduu ninka kan uu caawa ciyaarta saftan, waxay noqon doontaa markiisi shanaad xilli ciyaareedkan oo uu kooxdu ciyaarayo. Keliya shan ciyaarood buu xagaan u ciyaaray kooxda. Waxaanay jamaahiirtu Madrid ay u yaqaan ninkan inuu yahay mid mataqaanaa Madrid iska jooga si uu kooxdu lacagta ugu gorto keliya. Waana markii labaad Chelsea ay yani Madrid u safrayso Chelsea, laakiin weligood kama badin wax ciyaara oo caalami ah. Marka odagu waa loo cimaamadayaa baa leeyahay caawa. Midda kale, ninkii Jorginho ahaa isaga xataa waxa weeyaan Talyaanigii in laga reebay ciyaaraha Yuruga ayaa ninkan niyadda ka jebinaysa hadda, laakiin waxaa la sheegay waxaa caawinaya shaqaalihiisa ninka u qaabilsan dhanka cilmi nafsiga, kuwaasoo ciyaartoy uu ka caawiya markii ay niyad jabaan oo kale inay yidhahdaan "War hore u soco", oo ay siiyaan energy cusub inay siiyaan iyo wixii hore inuu ka yara iloobo. Hadda ninkan waa nin Brasilian ah, kaasoo xataa la soo shaqeeyey nimanka ciyaaraha UFC-ga ee feerka. Ninka marka wuxuu ka caawinaya lagu leeyahay Jorginho in xilli ciyaareed ku dhamaysto firfircooni iyo koob inuu ku dhamaysto, oo yacni uu ka masaxo niyadjabkii kusoo dhacay ciyaarihii wadankiisa ee uu haray isaga rigoor uu khasaarinay qayb ka ahayd. Ninkan waxaa la yidhahdaa Rafael Barrios baa la yidhahdaayo, waa 32 sano jir. Habeenka caawa Real Madrid marka isaga ayaa caawinaya lagu leeyahay ninka kaa oo yacni niyadda u dhisaya. Waxaana ninkan uu shaqaaleysiiyey Jorginho Eurogii 2020-ka. Ninkan ayaa sheegay in Jorginho isagu la soo xiriiray markii hore. Ma xiiseynin buru ciyaaraha, laakiin aad baan ula yaabuu leeyahay inuu isoo raacay, kadibna waan wada heshiinay inaan wada shaqayno. Marka Jorginho oo hadda dusha ka saaranta Italia inuu ka haro sanad kale oo isku xigay koob adduun dusha laga saaray, ninkaa baa niyadda u dhisay buu leeyahay ciyaarta caawa ka horo. Waa ninka ugu qaabilsan dhanka cilmi nafsiga. Midda kale, Christian Pulisic wuxuu leeyahay: "War hooy, Chelsea baan nahay weli, way noo ficneed buru guuldaradii naga soo gaartay Brentford in hurdadana la kici, hurda kicisi ay durmida taa hurdaday naga sii kiciyeen si aan isugu diyaarin," yiri, ciyaartan weyn. Waxaan aad ugu kalsoon yahay ninka la yiraahdo Christian Pulisic in Chelsea ay garaaci doonto Real Madrid. Waxaan malaynayaa yiri inay noo ficnayd in mataqaanaa ay kuwan horaanti nooga kiciyaan hurdada si aan ready ugu noqono ciyaarta tan weyn, buu leeyahay ninka Mareykan yaawiga, maadaama Chelsea todobaadkan lagu soo dhuftay afar gool. Waxaanu ninkan meesha ka saaray inuu Chelsea sii joogi doonin oo uu ka tagayo kooxdu, laakiin waxa waa been wir, waan sii joogaya blue. Ninka mugta torob qatar weeyaan, dhaawaca dilaa mooyaan waa laacibe. Marka waa kayo caawa jiri doono. Ancelotti waa imaaday baa leeyahay. Runtii Chelsea waa ka adag tahay Real Madrid, weligeed waa garaaci jirtay Real Madrid. Markaan waxay aaminsan yihiin Chelsea markii ugu jilcanayd ay garaaci kareen ay tahay, laakiin ciyaartoyda Chelsea waxay leeyihiin: "War hooy, ku orordmani haddaba iska jira, shubku tashta," baa leeyahay. Hadhow waxaad dhihi doonine ee Chelsea aan u malaynaynin ayay leeyihiin iyagana. Intaa waa intaa waa yahay. Laakiin xalay waad ogeydeen, ilaa iyo caawa waad arki doontaan Champions League wuxuu xalkiisa noqdo. Champions League hadda wareegisa dhamaadka Man City waa laba wada weeyaan, og tahay. Wadadan Man City Athletic kii soo baxa wuxuu ku dhacaya Chelsea Madrid kii soo baxa. Wadadan Benfica Liverpool kii soo baxa wuxuu ku dhacaya Villarreal Bayern Munich kii soo baxa. Arab Champions League macaansana, Arab Champions League shub ahaaba, arkan dadku muxuu naxdin dadku ugu ridaa baad leedahay saana taalo. Wixii intaan ka dambeeyo adig kulan shub lee daawanay micnaa. Labadan jaaba jaabay Benfica Villarreal waa la soo reebay micnaa. Waxay soo hari doon wareegisa dhamaadka semifinalka wuxuu noqon doonaa kulmo shuba. Hadda lugta koowaad Man City way adkaatay, Liverpool way adkaatay. Hadda Man City iyo Liverpool isbuuca dan waxay ciyaarayaan Arbacada. Talaadada soo socota waxaa horbilaabi doona ciyaaraha nimanka caawa ciyaaraya lasoo hormari doonaa, sida Real Madrid iyo Chelsea, sidoo kale Bayern Munich iyo Villarreal baa lasoo hormarin doonaa. Mida kale, ninkii Saalax ahaa waa laga yaabanyay xal isagoo ciyaarta gool aan dhalin buu ciyaartu ka baxay. Haddaba Saalax waxaa leeyahay abaar buu baryaha dhexda ugu jiraayo, odayga goolkii baa ka guuray. Weliba ninka kan ayaan wax gool caadi dhalin oo aan rigoore ahayn, goolasha loo yaqaano open playga, gool caadi loo dhalin maanu dhalin tan iyo bishii February. Odagu ayaantan waa ka wareersan tahay, xal xitaa waa la bedelay, laakiin waan arki doonaa haddii uu Man City ku fardhi doono oo yacni gool dhalintiisa kusoo cesho doono. Yacni Maxamed Saalax ayaantan gool ma hayo baa lagu leeyahay, marka laga reebo goolasha penaltigu ku dhaliyo. Marka laga tago, Maxamed gool caadiya ma dhalin waayadan tan iyo February. Ninkan wuxuu aad ugu niyad jabsan yahay ciyaarihii xulka. Xataa tababaraha Liverpool wuxuu yiri Klopp marbin xataa xal inaan kusoo bilaabo ciyaartuu leeyahay. Sababtan wuxuu ku sheegay in ninkan weli xulkiisii niyad jab kasoo gaaray, weli ku wareersan yahay. Laakiin aan hadda hadal meesha ku darsado, malaha Klopp wuxuu ogyahay ninkan waraawu qabo. Labadan cajab lama taaban karo. Firmino haddaad bedesho waa kaayela, Jota waa kaayela, labada ma la taaban karo ileen cidahayni weeyaane, Africa weeyaane. Africa waxa weeyaan Dagaalka afka hor uu ka yahay, waa iska xanaaqayaan, waa iska caroonayaan. Hal habeen xataa cimaamad ma la karaayo oo in la bedelo xataa ma yeelayaan ama in keed lagu soo bilaabo. Marka tan iyo 19-kii February Maxamed Saalax gool caadi lugtiisa kuma dhalin oo aan hayn penalty. Ciyaarihii lasoo dhaafayna penalty buu dhalinayay. Laakiin miyay tan u tahay abaartii ugu weyneed Maxamed Saalax? Maxamed Saalax abaar sidan oo kale intuu Anfield joogo, Liverpool uu joogo, waxay ku qabsatay 2018-19-kii, markaas oo intuu udhexeysay 19-kii February iyo 5-tii bishii Abriil Maxamed Saalax uu gool la-aan ahaa sideed ciyaarood. Marka waan arki doono Maxamed Saalax inuu hadduu kusoo laaban doono wadada gool dhalinta ciyaarta Man City ay la ciyaarayaan Axadda soo aadanoo war uu jiri doono horyaalkan u muhiimsan. Laakiin Liverpool waxay u muuqanayeen ciyaartoogooda inay mataqaana kasii nixinayaan Man City. Xalay ciyaarta markay dhamaatay Benfica maxaa dhacay mataqaana? 1:30-ka ya waa ciyaartu kadib weeyaan ya waxay Arnold iyo Maxamed Saalax iyo ninka la yihahdo Andy Robertson bilaabeen inay fresh iska dhigaan oo ay recovery sameeyaan, oo waxaa la arkay iyagoo pool ka dhex galay. Poolka mugtay ciyaartoygu wuxuu ka caawinayaa inuu qofka si dhaqsi jirkiisa usoo laabto si uu ciyaarta xigta iyo dagaalka xiga isugu diyaariyo. Nimankan oo hore ka qubays galay inay poolka dhex galaan oo yaa walle muraaday kolba leeyihiin se u quslaam ujeedaa waa daandaansino. Maanta waxaa leeyahay haye jiif ma noo yaalay, macnaa waxay kala jeedaan jiif ma noo yaalo, macnaa waxay taagan yihiin geerideena xalaal ma ahanay taagan yihiin, macnaha ilaa idinka aan idinka garaacno horyaalkan hogaankeeda kala wareeg. War cad waa macnaa fiiri, waxa mutakabirnimo cad waa fiiri waraa mujida saw kibir waa waxaan yaa ila nimankan ayaa ta wax ka xoog badan ma la hayo oo qof kasta waa kooxda weerarka faraha badan haysta weeyaan. Kibir gafuurtaaga waxaan waa waraawo lagu kicinaa macnaha. Laakiin waa City dad ciyaar ciyaar galaya maaha walay kuwaasaan ku ororood ahaynba. Saakin wal arkay Liverpool kasii qaraarayso garsooraha loo dhiibay ciyaarta tan. Waxay leeyihiin garsooraha ciyaarta loo dhiibay iyo ninka mataqaana VAR-ka fiirin doonaba inay yihiin laba garsoor magaalada Manchester kasoo jeeda, markan isay noogu dhiibaysan ciyaarta. Laakiin mar walbay saas yiraahdaan iyaga unbaa badiya. Laba jeer ay Man United saas yiraahdeen ciyaartaha loo dhiibay nin mataqaana Manchester kasoo jeeda, ay yiraahdeen ha garsoore Manchester kasoo jeeda ciyaarta loo dhiibay. Labadii jeerba Man United waa la garaacay, Liverpool waa badinaysa. Waa ciyaar maskaxeedkoodu. Waxaa muuqanayay inay dhoola cadaynayeen markay ciyaartu ay badiyeen kadib ay poolka joogeen si ay ciyaartooygu dib ugu soo kabtaan daalkii iyo qajajacdii iyo qababacdii xalay aad dib si loogu soo kabto. Waxay hadda u muuqdaan inay leeyihiin ready baan u nahay kulanka City. Allah ara hadda waraa jiri doono, ara hadda waraa jiri doono. Waayahay, intaa waa intaa. Midda kale, Jurgen Klopp wuxuu qabaa in xalay kooxdiisa gool intaa ka badan ku badin kartay. Ya waxaas macquul maynu gool ka badan baan ku badin karin uu leeyahay xalay, walow sheegay weli ciyaarta inay dhiman lugta labaad inay tahay inay dagaalamaan. Sadio Mane baana xalay la arkayay inuu yacni dhibayay markii Luis Diaz la siinayay xidig ugu fiican ciyaarta. Portugal buu ku laabtay, kooxdiisa la dagaali jirtay ee Porto ee Benfica ayuu xalay ku caawiyay kana dhaliyay, isagana loo doortay xidig ugu fiican ciyaarta. Waxaa la arkay isagoo la wareysanayay inuu Mane soo dhex galayay si uu ninka kan yacni mataqaanaa uu ugu hambaliyeeyo bandhigiisii habeenka ee uu Portugal ku qaatay. Ya midda kale, Sadio Mane wuxuu hadda bareejeeyay ama uu la sintay rikoor Cristiano Ronaldo ee ah ninka shantii san ugu dambeeyay ka dhaliyay Champions League knockout stagekiisa goolasha ugu badan, oo ninkan wuxuu Champions League ka dhaliyay knockout stagekiisa 13 gool tan iyo 2007-dii, taasoo lamid inta Cristiano Ronaldo ka dhaliyay. Ronaldo ma ogtahay marka la joogo Champions League knockout marka la joogo baryaanay ka jabsan tahay, adiga iska dhaaf Juventus markuu joogay iyo kuwaanay ka jabsan tahay Man United mooyaane. Odag wuxuu caan ku ahaa big game player buu ahaa. Knockout marka la yimaado waa meesha Champions League ugu dhibta badan weeyaan. Meeshaas nin rag kale wax ka qabsan kara mooyaane dad kale wax kama qabsan karaan. Ninka meeshan gool ku dhalinaya waa nin rag dhag raafo, waa macnaa rag rag dhaafo weeyaan. Ronaldo wuxuu ahaa ninka ugu khatarta badan shantii san lasoo dhaafay ee knockout-ka goolasha ugu badan ka dhaliya. Mane baa xali bareejiyay isna goolashaas la mid la gaaray oo 13 gool gaaray. Marka hadda Mane ma jiro ciyaaryahan kaga gool badan shantii san lasoo dhaafay yaa goolasha laga dhalay knockout-ka ee ah kulamada serieska ah. Midda kale, Andy Robertson xataa xalay waa la turturiyey, kaliya maan ahayn isaga, xataa waxaa la turiyey ninka la yihahdo Diaz oo xalay gool dhaliyo, gool caawiyey, reer Benfica ay turturiyeen. Ninkan xataa waxaa lagu soo tuuray jansigar baa lagu soo tuurayo. Wuxuu leeyahay isagoo kaftamayey, waa arkay uu leeyahay waxay kusoo tuurtuuriyeen buru bahalka sigaarka lagu cabo lagu shito ee jansigarka, laga yaaba inay ka caawin doonto inayba iska joojiyaan sigaar cabidda. Haddiiba geedkii lagu daari lahaa bahalka igu soo tuuraysin ee sigaarka le yaraanaabo bahalkaas riskiga buu leeyahay. Laakiin Champions League isku adkiisii waa lagu dooday. Patrick Schmeichel wuxuu aaminsan yahay Man City ama Liverpool midkood inuu tegi doono finalka, laakiin Jamie Carragher iyo Micah Richards waxay aaminsan yihiin yaa inay labadooda finalka tegi doonaan. Arkuwaan sanadka meel kasta waa joogaan, ka war hadday laba ciyaar ciyaari doonaan maalmo yar gudahooda oo FA Cup-ka iyo horyaalkuba. Laacibka hore Liverpool Jamie Carragher oo falanqeynaya xalay ciyaarta oo wax laga weydiiyey sida uu u filayo ciyaaraha inay noqon doonaan, wuxuu yidhi Chelsea ayaa garaaci doonta Real Madrid, Cityna waxay garaaci doontaa Atletico Madrid, way soo baxayaan. Bayern Munchen Villarreal bay soo reebi doonaan, Liverpool bayna isku dhici doonaan ina Benfica soo reebi doonta. Kadib wuxuu leeyahay Man City Chelsea soo reebi doontaa oo finalka sida ku aadi doonaan, halka wuxuu leeyahay kooxdeedii hore ay garaaci doonto Bayern Munchen. Deeta finalku waa Liverpool Man City buu leeyahay Paris ka dhacaya. Kadib wuxuu yidhi Liverpool ayaana koobku qaadi doontaa. Waryahay, ninka sidaa uu yidhi. Laakiin Richards Man City u ciyaari jirtay wuxuu yidhi waa saxoo labadooda finaal isu imaan doonaa. Balse hadalka Jamie Carragher waxaa ku quslay Gulan Balagu oo falanqeeyo Spanner ah iyo Laney Senderon oo iyagu saadaaliyey Man City inay final markaas haddii isu yimaadaan Liverpoolna in Man City ay ka qaadi doonto koobka Liverpool. Laakiin ninka lagu magacaabo Peter Schmeichel oo Man United usoo ciyaari jiray wuxuu leeyahay Danish Yawga Real Mayo yiri idinku maracsani, Real ayaa garaaci doonta Chelsea, waxaana isu soo hari doona semifinalka Real Madrid, Man City, Liverpool iyo Bayern Munich buu leeyahay. Kadib wuxuu leeyahay midkood Liverpool ama City ayaa finalka imaan doona, balse wuxuu leeyahay Real iyo Bayern Munich way dagaali doonaan. Ha yeeshee Man City oo la leeyahay Liverpool final isu imaan doonaan, gaar ahaan Man City oo xalay ka badisay Atletico Madrid, waxaa leeyahay iska jira Atletico, Real Man City Atletico iska jira leeyahay, maxaa yeelay Atletico ma dhacdaa leeyahay in sidan oo kale lagu reebo. Nasiibka Atletico Madrid marka sidan looga badiyo ayaa City cabsi gelinaya. Diego Simeone kooxdiisa weligeed Champions League lagama reebin, iyagoo kulan koowaad looga badiyay, kulanka koowaad 1-0 looga badiyay, marna lagama reebin baa lagu leeyahay. Waana wax loogu digaya nimanka Man City. Xalay gool u dhalay De Bruyne bay ku badiyeen. Ciyaarta xigta 13 Abriil bay ciyaarayeen isbuuca dambe. Laakiin ogow lagu leeyahay ma weligood ma dhicin Atletico oo Simeone wata in lagu reebo 1-0. Lugtolaad way soo laaban jireen, wayna soo bixi jireen. Sidan waxay ku sameeyeen Bayer Leverkusen, sidoo kale waxay ku sameeyeen Barcelona, waanay reebeen. 2005-tii waxay la ciyaareen Leverkusen, gool uu ka dhaliyay Hakan oo Turkiyaanka hadda u ciyaaray Inter Milan. Kadib ciyaartu way soo laabteen iyagoo kaga badiyay kuwa ka penaltiyo. Haddana sanadkii ku xigay Barca bay la ciyaareen, Suarez baa laba ka dhaliyay, Ferran Torres baa hal dhaliyay. Kadib laba gool Griezmann baa kusoo celiyay, sidaabana Barca ciyaara looga reebay. Marka waxaa leeyahay City iska jira, Atletico weligeed sidaas laguma reebin baa leeyahay, nasiibkooda wuu soo celiyaa marka hal looga badiyo, weligoodna hal gool laguma reebin baa leeyahay. Taa waa taa lugtuga haddii laga badiyo oo hal looga badiyo. Balse Koke ayaa ku faanay kooxdiisa Atletico Madrid habka difaac ay ku dhisan tahay gebi ahaanba iyo taatikadoodu, maadaama maanta dunidu ay ku maadsanaysa Atletico oo la yidhi baslayaashii. Guardiola ayaa ku maadsan, wuxuu yidhi shan difaac iyo shan qad dhexe iyo bilaa weerar way adag tahay kuwaas in gool laga dhaliyo la weeraro. Maxna wuxuu ku tilmaamay Guardiola inay tahay shaxda uu ciyaaray Simeone mid wasakh ah oo banooniga ka baxsan. Laakiin Koke ayaa ku faanaya kooxdiisa, wuxuu leeyahay waan ku faanayaa taariikhda kooxdan ay u leedahay difaacashada, habka difaacashada inay ku ciyaarto, micnaha waa kuwa aan hal shuud samayn ciyaarta ee 90-ka goolka wada tuurnaa. De Bruyne wuxuu yidhi waxaan weyn ugu dhacdaa ur muddooyinkan koox kasta la ciyaarina difaac naga xirtaan intuu Guardiola tababaranoo yahay, kooxuhu aan la ciyaarno markas difaac bay xirtaan. Laakiin tii xalay uu yidhi waa markii ugu horeysay kulaha aan arkayo team kula inuu ku ciyaaro 5-5, shan difaac, shan dhexe iyo no striker oo waryahan la'aana. Waxaana Kevin iminku yahay nin wacdaraynaya xilli ciyaareedkanu, waana ninka baryahan Champions League knockout stagekiisa ku khatar badan, waa ninka dhaliyay 11 gool 12-ka ciyaar rasuul Champions League knockout stage-ka. Xilli taageeraha Man City Liam Gallagher uu aad uga cambaareeyay xalay Atletico Madrid inay ciyaartay tactic wasakh badan iyo hab ciyaareed liita oo ku dhisan dagaal. Bal fiir waxay ku dhigayaan Grealish waa la harantinaya xalay, micnaha banooniga weji loogala dhacayo ka waxa weeyaan sida sameynaya ninka la yidhaahdo Angel Correa, adiga waa lagu harantinaya nimankaas oo ku handadaya maameenka dhanba. Halka wiilka Felix la yidhaahday looga digay inuu Atletico sii joogo, Rio Ferdinand baa ugu digay, wuxuu leeyahay yaa wiilkan kuma shaqeyn uu leeyahay taatikada negatiifka ah ee Simeone uu ciyaaro, yacni banoonigan dagaalka badan ee difaaca badan wiilkan oo laga soo bixiyay lacag 114 milyan uu leeyahay, steelkay kuwan ku ciyaaraan kuma raaxaysan karuu leeyahay. Yani wuxuu leeyahay waryaha meesha banoonigaada ma yaalo Felix Ow. Xilli Ronaldo Araujo uu niyadda ka jibiyay Man United Liverpool oo doondoonay, waxaanu ciyaartoygu sheegay inuu rabo inuu sii joogo kooxda Barcelona, uuna rabo halka inuu sanado badan sii joogo. Xilli wararka ku aadan Barca caawi Lewandowski, weli Barca ay sugayso Lewandowski go'aankiisa kadib markay wadahadallo yacni ay la qaateen positive ah oo wanaag badan laga filayo. Maxaa yeelay Barca waxay la fariisteen wakiilka ninka kan oo ah saaxiibka ninka la yidhaahdo Laporte ee Pini Zahavi, waxaan hadda ka rajeynaya ciyaartoy inuu yes yiraahdo. Waliba Sahafi ayaa ku yiri Barcelona isdiyaariya, maadaama Bayern Munich u muuqanaynin buu leeyahay inay macnaha heshiiska u kordhiyaan ninka kan oo sanado badan raba. Ninkan wuxuu rabaa hadduu sii joogo Bayern Munich ugu yaraan 3 sano kale in la sii uu doonayaa, nimankan diyaar uma ahan. Marka Barca weli ninkan way ku kalsoon tahay qaadashadiisa. Xilli Haaland la sheegay weli inuu Man City ku dhow yahay isagana, xidigkii hore ee Man City John Goater oo la soo ciyaari jiray aabaha Haaland ninka la yiraahdo Alf Inge ayaa aaminsan in Alf Inge uu ka caawin doono Man City inay helaan ninka la yiraahdo Gowter. Midda kale wuxuu leeyahay wiilka isaga xataa u fiican tahay inuu helo tababare sida Guardiola oo kale. Weli City ninkaas aad ay ugu kalsoon tahay. Laakiin Klopp wax laga weydiiyey Haaland wuxuu yidhi maya, Janis uma haysan inuu Haaland kula wareegi karno, ila meesha iyagaa waryahanada iska buuxaanba. Mar waxaa laga weydiiyey xalay wuxuu yidhi ma jirto fursad ku aadan Janis, ma jiro kuwa ninkaasaan ku qaadan doono. Midda kale waxaa aragtay markaad aragto kulaha kooxaha ku lugta leh ninka ka ah waa waxaan wax laga qaban karin buu leeyahay, yacni lacag ay ku doondoonayaan. Xilli Neymar uu ku kaftamay kadib markuu todobaadkan gool dhaliyey Inuu dhaliyay labada gool isagoo cabsan, maadaama saxaafadda Faransiiska ku caawi ku yani ku cambaaray ninkan isagoo cabsan inuu tababarka yimaado. Isagoo kaftama wuxuu yidhi: "Ha, anigoo cabsan baan dhaliyay goolasha." Xilli Ronald Koeman oo Barca laga raacday la sheegay inuu kusoo laaban doono tababarnimada xulka Holland 2003, markii Van Gaal uu World Cup xulkan u wado kadib, isaga inuu bedeli doono. Ilaan Van Gaal waxaa ku dhacay kansaro, ninkan baa bedeli doona. Habeenkuus waxay ku beegan tahay markii Messi Arsenal uu ka diray ciyaaraha Champions League, uuna ka dhaliyay afar gool 2010-kii. Goolkood cajiib buu ahaayo, iyagu intuu derbi ka dhigto saaruuq ku gamay, derbiga laga dhigana ka war, argaabka birigaas lama noolaan karin ka war. Goolka labaad wuxuu ahaa kubad isagu baastay buu soo laabatay, intuu meesha ka qaatay yaa Badri u dhiib, Badra u dhiibay, halka uu ka dhaliyay. Tan saddexaad nin goolhayo la kortagay ayuu intuu isaga dhanba ka dulqaaday oo jaka korsiiyey. Noocaasna waxaa la yidhahdaa gool meesiyad. Kadibna iyagu intuu dhaadhaafay buu haddana geeska kaga dhaliyay afar gool. 2010-kii caawo kale bay ahayd, waana ciyaaryahanka ugu horreeyay Barcelona taariikhda afar gool ugu dhaliyay ciyaar Champions League. Xilli 13 sano laga joogo markii Macheda uu Man United usoo galay kulkiisa ugu horreeyay u dhaliyay goolkii guusha ahaa 2009-kii bayna ahayd. Wiilkan ayaa Lazio kaga yimaaday Man United 2007-dii. Kulankii la safayna wuxuu ahaa 2009-kii 5-tii Abriil, ciyaarta Aston Villa, intuu bedel kusoo galay inuu goolka guusha siiyo kuwa kaca, laakiin weligii boos joogta kama United. Nabadgelyo.